من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Caawa hadda ma jecli inaan wax mawduuco hadda sidaa u dheeraan ka hadlo haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal mawduuca hadda sheikhu yacni uu ka hadlaayay un baan dhammaystiraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda aayaddan Ilaahay wuxuu nagu amrahayaa inaan ka cabsano. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaan mu'miniintahay oo Ilaahay rumeeyeyoo Ilaahay ka cabsada. Qur-aanka marka sida lagu yaqaano, mar haddii yaa ayuha aladiina aamanuu aada maqasho, gadaasheeda waxaa imaanaya amar, waxa la is amray ama waxa la iska reeba, labadaasaa imaanaya. Weliba dadka mu'miniinta waxaa loogu yeerahayaa wasfigan ayagu ay leeyihiin oo inay mu'miniin ay yihiin, oo waxaa tilmaamtaa Ilaahay ugu yeerahayaa iimaankaasi marka inuu keenahayo waxyaalaha ayagu ay rumaysan yihiin inay markaa ku dhaqmaan. Ila waxay rumaysan yihiin waa diintii Islaamka wey. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid oo Ilaahay uu ku soo dejiyey inay xaq yihiin bay rumaysan yihiin. Marka kaasaa hadda la amrahaya, wax laga soo qaadahaya oo sidaa yeelaa la leeyahay. Waa waxa adinka iimaankiinu uu keenahayo oo wuxuu aanay noqon mujaradul iimaan, macnaha wax nadariyaadoo aada rumaysan tahay keliya. Marka Ilaahay aayaddaa wuxuu ku soo qaada taqwada. In badan baa Rabbi ka cabsiga Qur-aanka la isku booriyaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsado odhanay. Shaygaa marka taqwada ahi waa shay ummadihii dhammaa loo dardaarmay oo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Kuwii adinka idinku horreeyey oo kitaabka la siiyey iyo adinka kan muslimiinta ah, kulligiin waxaan idin dardaaranna Ilaahay ka cabsada. Cabsidaa Ilaaha macnaheedu waxaa weeye waxyaalihii ma'muuraadka ah qofku inuu la yimaado intii uu awoodi karo, waxyaalihii manhiyaadka ah inuu ka haro. Marka waxyaalaha wey waana la ogyahay dadka nafya shaydaan in lala xiriiriyey, laakiin macnuhu waxaa weeye inaad dadaasho ayaa lagu amrahayaa. Ilaahay marka adinka iyo ummadihii idinka horreeyaba waan idiin dardaaranay buu leeyahay. Ilaahay markaa wuxuu ku xajinayaa haddaad kufrisaan, Ilaahay baa cirka iyo dhulka waxa ku sugan iska leh. Macnaha waxaa weeye adinku addoommo ayaa tihiin, addoommadaa marka mamluugaayo Ilaahay uu hantay baad ka mid tihiin. Wax Ilaahay aad kala tegaysaanna lama arko, wax adinka taqwadiinna iyo Rabbi ka cabsigiinna iyo cibaadadiinnu Ilaahay ay ku soo kordhinaysaana ma jiro, laakiin wax adinka idin anfacay. Amarkanuu Ilaahay daba dhigo wuxuu yidhi: waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Nafi ha fiiriso waxay berri u hormarsanaysaa, berri waxay u hormarsatay nafi ha eegto. Marka qadiga laba macnoba waa looga jeedaa, ama ha looga jeedo geerida waxaa ka dambeeya, oo geeridii baa waxaa laga cabirayaa berri oo kale. Maxaa yeele mar haddaad nooshahay geeridu kaama fogoo kaama durugsana, laxado kasta iyo saacad kasta ayaad geeriyoon kartaa. Marka waa in naftu fiirisaa, nafta yacni doonaysa inay sharaf yeelato, nafta doonaysa inay maslaxaddeeda iyo danaheeda gaarto.
Berri waxay u horumarisay waa inaad eegto, waxay berri u horumarsanayso inay fiiriso wey. Ama qadigaa ha looga jeedo maalinta qiyaame, ile maalinta qiyaame waxa weeye waa shay imaanahaya oo adduunyadoo dhanba inta laga cabira maalin keliya, qadina ay tahay maalintaa berrideedii oo maalinta qiyaamo ah. Marka ayadana haddee waa wax uun imaanahayo, kullu aatin qariib baa la yidhaahdaa. Wax kastoo imaanahaya way dhow yihiin. Waxa fog waxa weeye wixii ku dhaafay aan soo noqonayn, laakiin wax aad sugayso waa wax dhow weeye, iyadoo ay sii dheer tahay arrinta yacni aakhira iyo qiyaamo shu'uunteeda inay kuu bilaabanayso markaad geeriyooto kabacdi, inay kuu bilaabanayso jazuhu markaasuu kuu bilaabanaya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa kullu man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qof kastoo geeriyooday qiyaamadiisa waa dhacday, shu'uuntii aakhira marka way u bilaabatay. Xilligaa barsakha ayay uga bilaabanaysaa, inkastoo qofku waxa weeye abaalmarintiisa oo kaamil ah uusan adduunyada iyo barsakha labadaba ku helayn ee markaa uu helayo maalinta qiyaame. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Laakiin qofka ama khayr ugu filan ama cadaab iyo ciqaab ugu filan ayuu qofku la kulmaya markuu geeriyooda ka bacdi. Marka waxaa la leeyahay waxaad adigu hormarsanayso bal eeg, macnuhu waxa weeye inaad xisaabtanta ayaa lagu faraya, in naftaada aad xisaabiso maalin walba aad istiraahdo maxaa khayroo samaysay, maxaa dembiyoo aad la timi, khayrka aad samaysay iyo dembiga aad samaynaysaa kee badan, inaad marka isku miisaanto waa. Ile mar haddii shartaada iyo dembigaagu ay bataan, hadha waxaad la kulmi doontaa marka yacni khasaaro wey. Marka waa inaad xisaab baa kugu soo socday inaad xisaabiso wey. Nabigu xadiidkii Tirmidi uu wariyey, waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo rag kaleba ay wariyeen, nabigu uu ku yidhi: alkayisu man daana nafsahu wacamila limaa bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allah watamanaa cala Allahi alamaani. Nebigu wuxuu qofka caaqilka ahi oo wax gartaa waxa weeye waa qofka naftiisa xisaabiya ee markaa is eega. Ilaa hadda waad aragtayoo annagu waxaan naqaanaa xisaabka ganacsigaabaa qofku yaqaana. Qofka ka yacni ganacsanaya isagoo aan xisaabtamin inuu ganacsana ma ogola. Mar walba wuxuu kontaroolahayaa wax alla wixii soo galay, wixii maanta baxay, waxa yaalla, hadduu faa'iido helay, hadduu khasaare helay. Adduunyada aad baan maaragtay arrimaha noocaas oo kale aan ugu horrayna ma garan. Laakiin marka waxaa la rabaa taa marka midda ka sii muhiimsan waxaa weeye aakhiradeena. Oo hadda maanta waagii waa kuu bariyey, gabalkiina waa kuu dhacay, intee baad marka khayr la timi, maxaa khayr oo marka samaysa oo kale, maxaase dembi kaa dhacay oo kale, inaad eegto bal meesha aad u badan tahay, wanaaggaagu inuu badan yahay iyo in xumaantaadu marka ay badan tahay. Marka caaqilku waa midkaasu leeyahay. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allaahi alamaan. Midka yacni caajiskaahi waxa weeye waa qofka macnaha kan cajizay ee ka cajizay maslaxadiisii. Midka doqonka ah, booskii axmaq oo kale ayaa laga cabiray, waxa weeye qofka naftiisa raacsiiya waxa naftu ay jeceshahay, wax kastoo naftiisu ay jeceshahay buu samaynaya. Ilaahayna hididii la ku tamaniyo oo yidhaahda Ilaahay waa kafuururaxiim oo inuu ii dambi dhaafa ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waa run Ilaahay inuu kafuururaxiim yahay, laakiin haddana waa shadiidulciqaab oo dadkana waa uu ciqaaba, ciqaabkiisu waa u daray. Waa tii Ilaahay aayaduu ku lahaa nabiga lagu yidhi: nabbi cibaadiya annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Macnaha addoommadayda waxaad u sheegtaa anigu inaan ahay midkii dembiga dhaafoo naxariis badan, cadaabkaygana yacni inuu yahay cadaab xun u sheeg. Marka muxaasabada noocaasa ayay aayadduna faraysaa. Macnaha mar yacni uu ka hadlahayo Cumar ibnu Khadaab oo arrinta noocaasa dadka uu ku waaninahayay ayuu wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu qabla an tuusana calaykum watazayanuu lilcardi alakbari. Wuxuu yidhi naftiinna xisaabuu yidhi inta aan laydin xisaabin. Qiyaamaha dhow xisaabunbaa imaan doonoo waa la isxisaabi doonaaye, naftiinna xisaabiya. Oo qofka yacni hadhow xagga ku liibaanaya waxa weeye Qofkii intuu adduunyada joogay marka hore horta isbaaroo iskontaroolay, maxaad maalintii ama habeenkii khayr samaysaa, maxaase xumaan samaysaa? Hadhow ilaa miisaan baa imaan doona. Camalkiina marka miisaamuu yidhi, intaan hadhow aakhire marka la gaaro camalkiina aan la miisaamin. Watazayanuu lilcard, yacni waxaad isku qurxisaan buu yidhi bandhigidda Ilaahay laydin bandhigayo. Meelaha qaarkood waxay ka cabiraan wata'ahabuu lilcardi alakbari cala Allah, bandhigidda Ilaahay la idiin bandhigahayo. Ilaa qof walba waxa weeye Ilaahay hortiisi baa la keenhayaa, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku soo qaado uu leeyahay yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalintaasaa laydin bandhigahayaa oo Ilaahay baa laydin bandhigahayaa. Wax qarsoonaanahaya adinka xaggiinna ka qarsoonaanahaya oo waxyaalihii adinku aad samaynayseen haba yaraatee maalintaa ma jiro. Wax walba bannaankaas ayay. Marka Cumar markaas yacni wuxuu ku daray qofka yacni muxuu ahaa xisaabka maalinta qiyaamo qofka ka baqahayaa wuxuu ahaanahayaa buu yidhi midkii naftiisa adduunyada ku xisaabay buu ahaanaya. Innamaa yakhaafu alxisaaba yowma alqiyaama man xaasaba nafsahu fi dunya. Yacni waxaa xisaabka qiyaamo ka baqahaya qofka inta adduunyada uu joogo yacni. Marka hadda haddaan waanadaa marka yeelno, aad Ilaahay aad ha noogu ilhaamiyo, waa waxa qofka yacni ku samaynaysa kontarool. Sida hadda qofka yacni ganacsanahaya markuu xisaabtamo wuu kontaroolayaa xoolihiisa, oo markaa xataa haddii shaqadiisu ay khasaare ku socoto wuu ka joogsanaya. Laakiin hadduu arkaayo inuu marka yacni faa'iidahayo hawshii markaa uu ku jiray iyo ganacsigii wixii markaa uu ka ganacsanayo wuu wadaya. Laakiin haddii uu iska shaqeeyo asagoo aan xisaabtaminin oo markaa dakhliga asaga soo gelahaya iyo kharajka ka baxahaya iyo wuxuu faa'iidahaya midna, waxaa laga yaabaa xoolihii uu wadwado marka dambe inuu arko isagoo cidlo taaganba, waa kan dukaankii oo maran, wixii uu ka ganacsanayo oo dhan oo ebera inuu arko. Maxaa yeele qof xisaabtamay maaha. Macnaha dunawgaa dadku aad bay u yaqaaneen. Marka wuxuu leeyahay qofka xisaabka maalinta qiyaama ka baqahaya waxa weeye waa qofka adduunyada isku xisaabo wey. Marka qof walba waxaa la rabaa adkaarta Ilaahay xusayo iyo wixii khayru markaa uu samaynayo inuu yacni xisaabiyo. Dad waxaa jira xisaabkaas ayagu heer weyn ka gaarayoo haddee annagu dadkaa gaari mayne. In sheikhaa la sheegi jiray maalin walba wuxuu sameeyo wuu qori jiraa. Hadda qoraalkaa waa laga yaqaanaayo maanta xafiisyada iyo adduunyada iyo ganacsiga iyo wax kastoo dhanba waa qorahayaan, shaarida iyo waarida kulligoodba waxaa weye wax walba diiwaan baa lagu qoraya. Marka wax alla wuxuu sameeyuu qoraya, hadduu hadal ku hadlay, hadduu falgeeyey, hadhow habeenkiis xisaabinaya maxaa khayr ahaa. Marka ninka noocaa u xisaabtanaya waxaa imaanaya inuu sharta aada uga fogaado, ila waa nin wixii qorahayay moogta. Ilaahay hanugu ilahay. Marka aayaddu macnahaas marka ay faraysaa waa muxaasabada noocaasa wey, in la isxisaabiyo wey. Ilaahay mar labaad marka taqwadii ku celiyo wuxuu yidhi wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay ka cabsada, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu ogyahay. Marka hore waxaa lagu bilaabay Ilaahay ka cabso oo camal wanaagsan la imo oo fiiri waxaad aakhiradaada u hormarsanayso. Lagu amrahayey acmaashii saalixada inaad la timaado. Mar labaad baa taqwadii la soo celiyo. Maxaa loo soo celiyey haddana? Yacni inaad Ilaahay ka cabsato oo macnaha Ilaahay inaad muraaqabo ku samayso oo waxa kan camalkaaye la leeyaha hormarso. Ma aha camal suuriya, ma aha muuqaalkiisa keliya la eegi maayo. Waxaa weeye waxaa la eegayaa camalka adugu aad la imaanayso, ma Ilaahay dartii baad ula imaanaysay, Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa iyo awaamirtiisa inaad fulisay, mase camal ujeeddo kale leh buu ahaa? Maanta haddii aad salaad tukanayso ama wax kaloo khayr aad samaynayso ama aad xajinayso ama aad sadaqa la baxayso oo waxaas aad uga jeedo isu uga jeedda Ilaahay dartii aadan uga jeedin, ama xoolaha aad bixinaysa aanay xoolo xalaala aanay ahayn, marka waxaa weeye camalka adugu aad samaysay muuqaalkoodii Ilaahay ma eegayo. Ee waa kan marka odhanaya Ilaahay ka cabsado, Ilaahay iska ilaaliya, xataa camalka saalixa markaa la imaanaysaa.
Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Waxaad samaynaysaa Ilaahay wuu daalacanaya. Ilaahay ogaantiisu keliya ma aha sida annaga oo kale ashyaada muuqaalkeeda kore. Ilaahay baatin ahaan buu u ogyahay. Wuxuu ogyahay camalkan adigu aad la imaanaysa baacidka kugu bixinahaya iyo ujeeddada aad ka leedahay. Haddii ujeeddada aad ka leedahay aanay sax ahayn, kan berri aad u hormarsanaysaa asaga maaha, kaas ku anfici mahayo, waa anfacahayo. Sidaa daraaddeed waa tii muxuuha nabigu xadiisku ku lahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma fiirinayo, meelaha qaarkoodna walaa ilaa acmaalikum way ku daraan xadiidka qaarkood. Ilaahay ma eegahayo muuqaalkiina, eegi mahayo sidaad u kala qurux badantihiin, ajsaamtiinna Ilaahay eegi mahayo sidaad u kala xoog badan tihiin oo u kala dheer tihiin oo u kala acmaashiinna daahirigaana Ilaahay eegi mahaye, laakiin laabtuu eegahayaa oo camalka yacni nuxurkiisu qalbiga ayuu ku xiran yahay. Waxa hadba uga jeedo ayuu marka kuu noqonaya camalkaas. Haddii camal saalixa marka aad la timaado, waxaad samaynaysaa Ilaahay dartii aanay ahayn, waxaad berri marka u hormarsata kuu noqon mahayaane, isagoo habaa'an mansuuran ah baad la kulmaysaa, sida qolooyinkii la yidhi oo kale: waqadimuu ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran. Waxaan u qastaynaa waxay sameeyeenoo camal ah, fajacalnaahu waxaan ka dhigaynaa habaa'an mansuuran, boor la kala geeyaan ka dhigayna. Camalkaasi marka amaha ku buro qofka sameeyey inuu kaafir ahaa, amaha ku buro inaan Ilaahay dartiiba looga jeedinin camalkaa marka la samaynayo waay. Walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay aayaddaasuu daba dhigo. Ilaahay wuxuu yidhi ha ahaaninuu yidhi kuwa Ilaahay halmaamay oo Ilaahay naftooda u halmaamsiiyey. Macnaha kuwa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa halmaamay, aan xusuus Ilaahayba ku jirinin, waa Ilaahay abaalmarin looga dhigay ayagana naftooda in la halmaamsiiyo inay sameeyaan ama ka shaqeeyaan waxa ayaga maslaxa u ah aakhiradooda markii la eego. Waa ila waxaa jira waxa la yidhaahdaa aljazaau min jinsi alcamal. Way Ilaahay waaba halmaamtayoo Ilaahayba barnaamijkaagaba kuma jiro oo kale, waa waxaa rabtaa iska samaynaysaa. Marka haddaad sidaa samayso oo xusuus Rabbi marka aanay kugu jirin, marka waxaa noqonaysaa hadhow midkii la halmaamsiiyey danihiisi. Waa danahaagu maa kuwa adduunyada, danahaaga dhabtaa ee aakhira, ilaa adduunyada waa ka tegaysaa. Ulaa'ika hum ulfaasiquun buu Ilaahay. Kuwa noocaasee Ilaahay halmaamay oo Ilaahay daacadiisa iyo digrigiisoo dhanba ka fogaaday waa kuwaa faasiqiintaa weeye Ilaahay iyo macnaha kuwa baxay weeye, Ilaahay daacadiisa ka baxay, ku fogaaday xumaanta, ku fogaaday iyo muxuu ahaa fogaanshaha Ilaahay daacadiisa laga fogaaday. Marka hadalkaas waxaa lagu soo gebagabeeyey: laa yastawii asxaabu nnaari wa asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Laa yastawii ma eka buu Ilahay yidhi, ma sinna naarta asxaabteedii ee kuwii Ilaahay muxuu ahaa halmaamay, aan Ilaahay xusuusanay, iyo wa asxaabuljannati, jannada asxaabteedii iyo kuwii lasoo sheegay Rabbi ka cabsanahayey ee awaamirtii hadda yacni laysfaray qaadanahayay. Labadaasi ma sinno Ilaahay. Labadaa farqi weyn baa u dhexeeya. Qofkii waa qof Ilaahay xusuustay, waa qof awaamirtii Ilaahay la imaanahaya. Macnuhu dembi kama dhacahayo qofka ma aha, qofka dembi waa imaanaya oo dadku macsuumeen ma ahayn horeya gadaalba, ilaa Ilaahay ambiyadiisi ma aha. Laakiin waa in qofku wanaagga uu ku dadaalo, qofku inuu wanaagga uu ku dadaalo weeye intii tabartiisa waxa khayrka inuu sameeyo. Labadaa qola marka Ilaahay ma sinno yidhi, waa Ilaahay agtiisa kuma sinna, miisaanka Ilaahay kuma sinna, kuma sinna dadka gudihiisa markay ku dhex jiraan laftigooda ma sinna. Qofna waa qof Ilaahay ku xiran, waa qof Ilaahay awaamirtiisa qaadanaya, waa qof nawaahidiisa ka haray intuu awoodi karo. Qofna waxaa weeye waa qof wuxuu raba samaynaya. Aakhire hadhow markay tagaan oo jazahooda iyo masiirkooda ay la kulmahayaanna kuma sinna. Hadda midna waxaa weeye waa jannada asxaabteedii weeyo, abaalmarin midii ugu weyna ka badnayd ayuu helaya. Midna waxa weeye cadaab qofka la cadaaboo la ciqaabo kii ugu xumaabuu ku dhacay. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna. Marka asxaabu naarka meesha waxaa loo soo hormariyaa lay haddii la yidhi labada qola ma sinna, Ayaa marka waxaa loo soo hormarinaya in marka hore lagu soo hormariyo sinaan la'aantaasi meeshay ka timid. Sinaan la'aantaasi meeshay ka timid waxa waa kuwa hore, kuwaasaa iyagu marka yacni hoos ah oo kuwa kan marka aan la sinayn, sidii Ilaahay aayaddii uu ku lahaa oo kale: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Midka indhaha iyo midka indhaha iyo midka wax arkaya ma sinna. Loogama jeeda indhala-aantan caadiga, waxaa looga jeedaa midka yacni indhahala waxaa laga cabirhayay midka kan yacni lunsan oo kale, kan basiirkaana waa midka xaqa arkaya. Walaa tastawi dulumaatu wala nuur, waa sidaas oo kale, mugdiyada iyo iftiinku ma sinna. Marka labadaa markii lasoo qaado oo kale, mid walba waxaa lasoo hormariyey qaybta silnaan la'aantu ay ka timid oo qaybta kale la sinaan weyday, waa midda lasoo hormariyo, iyada ayaa adnaa waa si marka ugu horreyso hadalka aad maqashaba aad u fahamto, iyadoo marka macnaha aad iska garanaysaa. Ilaahay marka haddana kuusii bayaaniyo, wuxuu yidhi: asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, jannada asxaabteedu waa kuwii liibaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم